Maalin waxaan xusuustaa anigoo dugsidii aan dhigan jiray aan kugu sheegayo kamid ah ardada kamid ah ayaa waxaan israacanay wiilal de group waa iska taqaanaa oo wada arday ah oo dugsi ka soo baxay oo wada socda baan soo raacnay. Marka meel suuq ahaa nimid, suuqii anigu maan ogeyn waxa dhacay, nin oo dadkan xoogaa waalan ah, Berikaari la yiraahdo, waalan Berikaari baa la dhihi jiray, waa waalan yahay, ayaa nin wiil yar buu malaha uu dilay. Waan dee qof iska qaaca weeyaan ninkaas, maanta nin xoog weyna wuu yahay, waana qaaca weeyaan. Marka anu lama socdo, waxay dhacay nin buu dilay, yar buu dilay. Gruubkan marka da'yartaan la socdaahi ilaa ulay inta soo guusteen ayay ninkan markuu suuqa galay bay rabaan inay garaacaan, bay ka aarsadaan.
Waa gartay.
Aniguna ayagaan la socdaa, ma ogi kaartadu sida ay tahay.
Waa gartay.
Almuhiim, saan ula socday baa nin inta ula soo baxay kamida dhalinyaradii ayuu Berikaare wuxuu uu si xun buu ula dhacay.
Waa gartay.
Wax wax markuu ku siiyey ayay kala yaaceen, suuqii kala dhex galeen.
Waa gartay.
Anigana waxaan isku dayey markaan arkay baan anaa dhinaca u cararo, markaan u arkay.
Allah ku barakee sheekhana. Waxaad sheegtay kitaabka Quduuf Lashaar markaad ka hadlaysa qisada Cali iyo Cambar, safxadda 10 ilaa 12, waxaad ku sheegtay hadalka ah "Laa tajcal bayna Allahi wa bayna awliyaa'ihi mushkila." Qisadaas mana la wadaagi kartaa waxay ku saabsaneed?
Qofka kaatibka marka waxa uu qorayahay, qoraalkan waa qoraal adabi ah weeyaan oo ku saabsanaa yani dhaqanka Soomaalida iyo caadada qeyb ka mid ah. Marka waxaan u qoray wasiilatu naqd, hab qaab naqdineed baan u qoray, laakiin qofku laga yaabo inuusan hore ka fahminin.
Waa gartay.
Waxay ka hadlaysay islaan ay ka dhammaatay oo da-dii dhali laheed dhaaftay iyo odageedii oo isku dayey inay caruur helaan markii caruurta kala guureen.
Waa gartay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, aad baa idin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Ruux walba meeshaad naga daawanaysid, Facebook ama YouTube, waan kaaga mahad celinaynaa sidaa khayrka noola wadaagaysiin, usii sheegaraynaysiin, meelo dhadhaar u gaarsiinaysiinna waad ku mahadsantihiin. Dabcan anag waan samayneynaa oo waan duubaynaa oo culimmadii aan la kulmaynaa, laakiin dadka dadaalka ugu badan sii bixinaya waa adinka. Gacanta Allah inii barakeeya, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo jirnay qeybtii koowaad, waan soo qaadanay barashada alustaad Doctor Sheekh Yuusuf Axmed. Waan soo baranay taariikhdiisii iyo sheekooyinkii qisada badnaa iyo gebyadii quruxda badnaa waan soo qaadanay. Sheekhana, su-aasheena waxay tahay, aan ku bilaabayna xalqadeena labaad, ma jiraan wax kitaabo oo aad qortay?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Kutubo iyo kutayibaat intaba way jiraan. Yani kitaab waa wax weyn, kutayibaat waa kitaab yar, kitaab yar weeyaan.
Waa gartay.
Iyo maqaalooyin iyo waxyaala aan qoraahay waa iska jiraan. Qaarka oon hadda la daabacay waxaa kamid ah kitaab ka hadlayay masaafada iyo axkaamteeda.
Waan gartay.
Oo kuliyadda daraasaadka asal u ahayd, risaaladii markii qalinjebinta aan ku qalin jebinayay ahayd. Waxaa kamid ah kitaab la yiraahdo ama qoraal kitaab ah oo la daabacay, Masjid Tawfiiq uu daabacay, oo la yiraahdo Buyuutun Tashtacilu min Addaakhil, guryo hoos ka gubanaya.
Waan gartay.
Sheekh Maxamed Rashaad, Allah naxariistay, oo horudhac uu sameeyey. Waxaa kamid ah kitaab Boqolsoon ku saabsan oo la Tuxfat Alakhilaa bitaariikh bisiirati Boqolsoon.
Maasha Allah.
Asna Sheekh Maxamed Rashaad baa maaragtay 2004-tii horudhac uu sameeyey, Allah naxariiste.
Ilaah u naxariisto.
Waxaa kamid a kutubta aan qoray kitaab la yiraahdo Quduuf Alazhaar min Axdaathi Ayaam Alisdihaar oo daabacan asagana.
Maasha Allah.
Ka hadlaya maaragtay qeybo kamid a taariikhda iyo macnaa magaca uu wato kitaabku waxa weeyaan waxyaala kala duwan buu ka hadlayaa. Waa in yani la goosto zahra ama ubax laga soo goosto axdaaftii iyo dhacdooyinkii, ubaxyaal kala gedisan, yani kala duwan, ay kamid yihiin shuyuukhda Sheekh Maxamed Macalin iyo Sheekh Maxamed Rashaad iyo Boqolsoon iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo ma garanaysaa Sheekh Xaaji Aadan iyo rag lamida taariikhdooda iyo ilaa axdaaf kala duwan oo noocaas oo kale kusoo ku hadlayay iyo noocyaal kala duwan, muhiim noocaasa ku saabsan. Kutubta waxaa kamid ah kitaab La yidhaahdo dabcan Ashicru washucaraa min Asumaal, gabayga iyo gabyada, gabyaasha Soomaalida ee luqada Carabiga ku gabiyey.
Waan gartay.
Isagana ma garanaysaa ee kamid yahay. Aljumla alcarabiya asoomaaliya fi luqati alcarabiya oo wuxuu ahay doctora aan kitaabkan ku qaato, asna waxa weeyaan ka hadlayay ereyga Carabiga sida ay u isticmaalaan ama jumlada Carabiga sida ay u isticmaalaan shucarada Soomaaliga. Waxaa kamid ah kitaab le Adab wa Udabaa min Asumaal.
Masha Allah.
Udabadii Soomaalida ahay oo xagga luqada Carabiga dabcan ayay ku saabsanaayeen, kuwa Soomaaliya kuma saabsanayn. Kitaab la yidhaahdo Azmatu Ummatina ayaa kamid ah, ummadanada mushkilaadka haysta iyo xuluusheeda, xalkeeda sida uu yahay. Adigu qoraallo noocaasa oo way jiraan, nacam.
Allah ku barakay sheekhana. Waxaad sheegtay kitaabka Quduuf Lashaar markaad ka hadlaysa qisada Cali Cambar, safxadda 10 ilaa 12, waxaad ku sheegtay hadalka ah "Laa tajcal bayna Allahi wa bayna awliyaa'ihi mushkila." Qisadaas mana la wadaagi kartaa waxay ku saabsaneed?
Qofka kaatibka marka waxa uu qorayahay, qoraalkan waa qoraal adabi ah weeyaan oo ku saabsanaa yani dhaqanka Soomaalida iyo caadada qeyb ka mid ah. Marka waxaan u qoray wasiilatu naqd, hab qaab naqdineed baan u qoray, laakiin qofku laga yaabo inuusan hore ka fahminin.
Waan gartay.
Waxay ka hadlaysay islaan ay ka dhammaatay oo da-dii dhali laheed dhaaftay iyo odageedii oo isku dayey inay caruur helaan markay caruurta kala guureen, isku dayey inay u tagaan dadka awliyada u yaqaaneen iyo khuraafooyin iyo rag magaranaysa waxyaalahaas.
Waan gartay.
Markay isku dayeen inay u tagaan oo maaragtay wadooyin badan la marsiiyey oo waxyaala fara badan lagu sameeyey, ninkii maaragtay lama awoodi karayo islaan ay ka dhammaatay in caruur la siiyo, maogtahay?
Sax.
Ninkaana nin karaamo ee lagu sheegi jira buu ahaa.
Waan gartay.
Marka ereygaas waa erey ku cudur daartay markii uu doonayo yuri Ilaahay iyo awliyada isku dirin.
Ha isku darin, waa gartay.
Mushkila.
Dhaxa ka abuuranina. Waa gartay.
Halkaas.
Waay sheekhana, su-aasheena kale waxay tahay wax nooga tilmaam doorkaaga dacwada ilaa hadda aada joogtid Scandinavianka iyo baahida ugu weyn ee Scandinavianka xilligan taala maxay tahay?
Bismillahi, sida Ilaahay baa garanaya juhuudda, waa la iska dadaalaya, dadaal baa waa la iska dadaalaa, tawfiiqda Ilaah baa iskale. Laakiin Scandinavianka ama caalam islaamika guud ahaan mushkilad dacwadeed baahi weyn baa jirta, khaasatan wadamada Scandinavianka waa wadamo aan Islaam ahayn, muslimiintuna ay maaragtay waqti dhexe ay soo galeen. Dad fikrad aaminsan ama caqiide aaminsan iyo haddii la noolaadaan dad ka xoog badan oo ka caqiido duwan, su-aasha koowaad qofka ku imaanaysaa see diintaada iyo usii jirta u haysataa, saas weeyaan. Saa darteed baa culimada ka daba tegay oo Sheekh Cumar Faaruq iyo Allah naxariista ay kamid ahaayeen iyo ducaad fara badan oo ka daba tegay, waxay isku dayeen waxay badbaadi karaan inay badbaadiyaan. Waad fahmi karaysaa nin daaci ah oo soconaya dadka daadku meesha u socdo cagsigeeda u dabaalanaya, isku dayaya inuu maaragtay waxyaalaha qaar u badbaadiyo. Duruufaha adag iyo dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan iyo dowlad xoog leh oo maaragtay habkay ula dhaqmayso waad garan karaysaa. Sideeda dowladaha Scandinavianka ama Yurubta oo dhammaanteed sida ay leeyihiin oo la yaqaano, waxay leeyihiin wasaarad loogu talagalay inay dadka milaan, ay ku milmaan mujtamaca ay la nool yihiin, oo maaragtay integration la yiraahdo, inay dhex galaan dadku ay milmaan. Lacag baa lagu bixiyaa, dad khubaraha jooga, awood bay leeyihiin. Ducaaduna waxay isku dayaan inay maaragtay shacabka caqiidadooda iyo diintooda inay ilaaliyaan. Marka meeshaas isku dhac baa ka imaanaya. Dowladdu say doonaysay, dowladdu waxay doonaya inay milmaan dadkan, ay maaragtay dhex galaan dadka, milmaan, kabacdina dee diin la-aan say ay u dhaqmaan oo kale u dhaqmaan. Dadka ducaadana iyo dadka culimada iyo ahlu khayrku waxay isku dayaan inay kulleytaba shacabka ay diintooda iyo caqiidadooda ay baaqi noqoto. Meeshaas waxaa ka dhasha conflict ama waxaa ka dhalanaya iska hor imaansho ka dhasha badanaa, dada la xiro ama la xayiro, ma garanaysaa dhibaatooyin. Marka juhuudda la bixinaya ama dadaalka la bixinaya iyo miraha ka dhalanaya aad bay u kala dheeraanayaan, sababtoo ah waa nin badweyn beeranaya. Xaqiiqatan wax weyn baa yaala. Marka meeshaas cadaadis fara badanna waa jira oo wixii ka bilowday ama 11-kii September ka bilowday kabacdigeed duruufo adag bay maraysaa dacwadu Yurub iyo America iyo meelaha lamida dhammaantood. Nacam.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, ku mahadsan tahay. Ilaahay kula garab kalo khuusha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogto. Culamo unbaa ka taba tagta ayaantan dambe, marka Ilaahay ha ila garab galo, in kugu duceynayna insha Allahu tacaala. Sheekhana, maxaa tala sii lahayd dhalinyarada da-da yar ee muujadaha mashquulku xilligan ku furan yihiin? Sideese ugu sahlan ee qofka dhalinyarada xilligan cilmiga sharciga ku baran karaa?
Xaqiiqatan wadada sharciga lagu bartaahi waa wado la qaaday, hore loo qaaday, waa wado la garanayo macaalimteeda ama calaamadaheeda la garanayo. Quruun fara badan baa mareen, nubaqa fara badan baa mareen, culimo badan baa hore u qaadeen. Waxyaalaha qaarkood isbedel yar waa ku imaan karaya, laakiin masaladaasi waa masalo maaragtay wado oo la budliyey ama wado waxa weeyaan laga dhigay wado maaragtay diyaarsan oo culimadu ay juhudooda hore ku bixiyeen. Marka ninka daalib cilmiga waxaa loo baahan yahay inuusan meeshii lagu kufay inuusan ku kufin, inuusan wadada asagu bilaabin mar labaad, leanna uu khibrooyinkaas ka horreeyey buu maarata inuu ka qaato. Saa darteed kutub fara badan baa culimadu ka dejiyeen arday haga qofku daalib cilmiga ah sida uu u gaari lahaa inuu bislaado. Kutub haga ayaa jira, kutubka aadaab talab alcilmi loo yaqaano faraha badan ayaa jira. Saa waxaa loo baahan yahay awlawiyaadka qofku inuu xadido oo raaco kutubtaas, maadaama mashquul iyo awood iyo waxyaala fara badan adduunyo iyo wax badan ay jiraan, inuu qofku xadido ama uu goosto wadada uu qaadayahay sida uu hormarin lahay waxyaalaha aasaasiga ah. Diintu waxay u qaybsantaa laba qaybood u qaybsamaa barashadeeda sideedaba. Qayb waxaa la yidhaahdaa wasaa'il, qaybna waxaa la yidhahdaa maqaasid. Qayb waxa weeyaan waa wasiilo, waa qalabkii aad ku gaari lahayd. Qaybna waa ujeedadaadii aad lahayd. Yacni maalan haddaad doonaysid inaad maanta hilib kala cuntid ama aad soo gadato hilibka, waxaad u baahan tahay midi iyo sikiin aad ku goosato. Sikiintu kuma aha ujeedada runta ah, ujeedada runta waa hilibka, laakiin sakiintu waxay kuu tahay Caawin wadadaad ku gaari lahayd hilibkan inaad cuntid bay weeyaan, ma garanaysaa?
caawi.
Haddaad waxyaalaha qaarkood waxaa lagu maceeyaa cusbo oo kale aad u baahan tahay, milixa baad u baahan tahay, milixu cuni maysiisa.
Keligeed ma cuni kartid.
Ha, laakiin waxaad u baahan tahay inaad maarata inuu ku maceeyo wado oo kale. Marka cilmigu waa saas oo kale. Qayb waxaa jira maaragtay wadadii iyo furihii ah, laakiin asaga aadan u jeedin inuu waxa weeyaan inaad qalabkaad ku gaari lahayd u noqdo oo kale. Luqada carabiga oo kale waxa weeyaan ninkan aasaaska naxwaha ka dhisnayn iyo sarfiga iyo wixii lamidihii fahamkeeda ma gaari karayo, qur-aanka ma gaari karayo. Waxaa u socotaa qur-aanka iyo sunnada u socotaa, laakiin qur-aanka sunnada maxay kusoo degeen? Luqaa kusoo degteen. Luqadooda haddaadan awood u lahayn inaad magaranaysa fahamtid oo diib aad u gashid, hoos u gashid, macnaheedu ma fahmi karaysid kitaabka iyo sunnadii, ma fahmi karaysid. Tafsiirku wuxuu leeyahay usuul la yidhaha tafsiir buu leeyahay. Haddaasan asalkaas aadan marin iyo qawaaciddaasi, tafsiirka ma gaari karaysid. Fiqigu wuxuu leeyahay usuul buu leeyahay, usuul fiqi oo kale iyo magaranaysa hab loo dhiso. Haddaadan ayagaas awood ku lahayn ma gaari karaysid. Waxay tiraa cilmi alxadiid ma gaarin karaysid adoon mustalaxiisa iyo aadan aqoon habka maaragtay cilmi xadiiska uu ku soconayo. Wahaluma jira, dhammaantood culumtu waa saas weeyaan. Marka culuum maaragtay intaadan maqsadka weyn aadan gaarinin, maqsadka aadan weyn aadan gaarinin, waa inaad maaragtay aasaaska ka dhisan tahay. Maaragtay marka dalaabo cilmiga waxaa shayga ugu muhiimsan uu yahay inuu fahmo sida ay dhagxaantu u kala horeeyaan, inuu fahmo yani meesha laga soo galo, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guriga irida laga soo galo inuu garan karaa weeyaan qofku, ma garanaysaa? Kabacdina uu leeyahay usuul oo wax ku dhiso, usuushaas ayaa wixii kusoo kordho cilmi aba maaragtay. Yani maalan xadiis markuu ka hadlayo waa inuu leeyahay marjic xadiisi ah, wax alle xadiis kusoo aroora meesha uu celiyo. Hadduu fiqi leeyahay, kitaab alfiqi uu celiya waa inuu leeyahay oo asal uu leeyahay. Saas waxay u sahlaysaa maaragtay kobcitaanka insha Allahu tacaala cilmiyad buu sahlaya.
Allah ku barakeeyo, waa ku mahadsan tahay. Kuwa taladaada qaatana Allah naga dhigo. Sheekhana, maxaad is leedahay adduunyada waa u tegi doontaa oo dhaxal ah?
Towfiiqda Ilaahay baa iska leh subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu watacaala in wixii oon juhdigayga Ilaahay uu ii barakeeyo intii cumriga Ilaahay uu siiyey. Alxamdulilah, waqtigan baa Ilahay baa soo gaarsiiyey.
Aamiin.
Waxaan is leeyahay qoraaladaasi kutubta iyo wixii maaragtay marka adugu aad duubtay iyo diinta iyo wixii masaajid aad dhistay iyo wixii lamid ah ayaan isleeyahay insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan in aan wixii Ilaahay in barakeeyo subxaanahu watacaala.
Waayo sheekhana, maadaama in badan wadamada Scandinavianka ah aada dacwada kusoo faafisay, waqti dheerna soo joogtay, talada ma kugu jirtaa inaad Soomaaliya bal markeeda aada dhag kasoo siiso dacwada?
Maskaxda waxyaalo badan ba ka guuxaya, laakiin towfiiqda Ilahi baa iskale subxaana watacaala.
Waxbaan baa maskaxda ka guuxaya. Marka intii Ilaahay xaqiijiyo ayaynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Walikulli imri'in maa nawa.
Waa gartay.
Qofku waxa weeyaan waxaa muhiim ah inuu niyadda meel weyn ku hayo. Kabacdina waxa qofka uu niyada ku hayo, Ilaahay wuxuu ugu qadaro inay ka xaqiiqdo ayaa xaqiiqoobaya. Laakiin anagu ka bashar waxay nahay maaragtay inaan niyadanadu sarreydo oo maarata wax weyn inaan qabanno oo meel weyn anagoo doonayna aan naf aan ku dhimanno. Ninkii buuraha fuula oo meel weyn u socdaahi kullit waa dhimanaya, kan hoos galaana, buuraha hoos galana waa dhimanaya. Marka qofku waxa weeyaan haddaad dhimanayso adigu wax weyn maaragtay ku jira inaad dhimato oo niyadaadu sarreyso oo ayaa qofka u fiican.
Maasha Allah.
Marka waa kaa.
Allah ku barakay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii, adduun baad soo martay, wadamo badanaad martay, waxbarashaad ku jirtay, dadaa waxbaraysay. Intaas adduunka aada joogtay, Ilaahay cimrigan kusoo siiyey, kuu barakeeyey.
Alxamdulilah.
Maxaa kugu yaab badnaa oo noloshaada al aana maskaxdaada ay kagu ilaadahay? Maxaase kugu farxad badnaa oo noloshaada yani aada mar kasta soo xasuusataa? Soo dhawo.
Masalada ku saabsan waxyaalaha isoo maray oo Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa iyo kamid ah wax la koobi karayo maaha. Intaan soo jeego waxyaala cumri badan baan soo marnay, laakiin hal tusaale un baan kasoo qaadanaya, isleeyahay waa kugu dhow yahay. Halkaa tusaale waxa weeyaan arrin baa xusuustaa oo masaajidkanaga ku yaala Göteborg ama Gothenburg sida loo yaqaano ayaa waxaan xusuustaa qiso dhacday maalin oo qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala oo ku saabsaneed wiil waxaa jiray daaci ahayo dadka ducaadda ah oo dhar cad wata oo maaragtay qamiis uu qamiiskiisu u gaaban yahay oo dadaalo oo cibaadooyinkeega ku dadaala, masaajidka ku jira, iyo oday sheekh, oday maqribi ah oo khamriga caba. Meel la yidhaahdo townka magaaladana Fema la yidhaahdaa, townkaas buu inta cabo ku gaardiyaa.
Waa gartay.
Waana Tunis buu ahaa. Nin saaxiibkayo Maxamed Tunis la yidhaahdo iyo aniga iyo group iyo maalin baan israacnay. Xabiib baa la yidhahdaa, ninka caan weeyaan. Ninkii baan u tagnay oo adigu muhiim asagoo cabsan iyo wixii baa isku dayay. Maxamedkaas khayr Allah siiyey, juhdi badan buu ku bixiyey, wuu soo waa ku dadaalay, ma garanaysaa. Ka bacdi ninkii isagoo yaraha sisi ah ayaa masaajidkii ayaan keennay. Isaga markuu soo gelayay ayaa yarkii aan kuu sheegayo oo multasimka ahay oo ragga masaajidka safkora ah ayaa u diiday masaajidka inuu soo galo. Wadda kastaan marnay, wardaa ninkan maxaa ka doonaysa? Maya, waa khabiis, waa ninkan, waa saas, waa waxa weeye khamri cabe weeyaan, waan garanaya wixiibu ninkiibu nafta u keenay.
Waan gartay.
Si kasta looga fujin waayey.
Waan gartay.
Qudrada Ilaahay waxay keentay laba nin inay isbedeleen.
Labadoodii?
Ha.
Waan gartay.
Oo kii maaragtay khamriga cabi jiray oo townka fadhiyey oo masaajidka soo galo oo nin cibaadaysta oo ahlu salaada u noqdo, kiina meeshii uu tago. Kii
Ninkii meeshii laga soo waday bedelkiisii Waan gartay.
bedelkiisii tegay. Maalmahaasay u jirta ninkaasna meesha khamri uu cabayaba waxaa lagu xukumay mar uu khamri xaday oo ma garanaysaa ayaa xabsi loogu xukumay dheer ninkii. Marka waxyaalaha aan isweydiiyo qudrada Ilaahay, yani qofku inuu yaraysto maaragtay dadka Ilaahay ama uu xaqiro ama asagoo isu qaato inuu dadka ka wanaagsan yahay, masalo inay tahay maaragtay khatarteeda ah ayaa maalintaas waxa weeyaan dhacdadaasi ayay igu abuurtay.
Inuu dadka ka wanaagsan
Qofku ma garan doono meesha uu ku dhacay, inama alacmaalu bilkhawaatiim.
Waa sax.
Ilaahay gunaadkaa Ilaah baa garanaya.
Ilaah baa garanaya, adiga ma
laakiin qofku inuu had iyo jeer uu isku kalsoonaado oo is yiraahdo waa maaragtay xuduuda waad dhaaftay oo maaragtay waxaad noqotay min awliyaa Illaahi almukhtaariin, awliyaa Ilahi la doortay oo maaragtay xuduudda waad goyday.
Waa gartay.
Masle khatar ah weeyaan oo u baahan qofku inuu had iyo jeer cabsi oo ku jirto oo Ilaahay subxaana watacaala u weydiisto inuu sugo qalbigiisa iyo iimaankiisa, Ilahay uu sugo subxaana wataala. Hadda waxyaalaha ka dacwahaan intaa ku jira, waxyaalaha cajiibka ah oo la yaabka leh aan arkabay ahayd arrintaasi. Maaragtay dhinaca farxadaha, farxaduhu waa badan yihiin. Qofku waxyaalaha ugu waaweyn oo ku farxaahi, qofku markuu Ilaahay iimaan uu siiyo subxaana watacaala, qofku markuu Ilaahay caafimaad siiyo, qofku markuu caruur siiyo, qofku markuu Ilaahay cimri siiyo, Ilaahay subxaana watacaala Markuu cudurro fara badan ka badbaadiyo. Qul bifadli illahi wabiraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayru ma yajmacuun. Intaas aan sheegay, waxyaalaha nicmada Ilaahay ii siiye fara badan baa jirta oo Ilaahay igu badbaadiyey subxaana wa tacaala. Inta duruuf igu timid adag oo Ilaahay iga badbaadiyey, inta maaragtay dhacdooyin halaag ah igu yimaadeen oo Ilahay iga badbaadiyey subxaana wa tacaala, oo maaragtay nicmadaas oo ku farxo wax la koobi karayo ma aha. Maalin waxaan xusuustaa anigoo dugsidii aan dhigan jiray aan kugu sheegayo kamid ah ardada kamid ah ayaa waxaan israacanay wiilal de group waa iska taqaanaa oo wada arday ah oo dugsi kasoo baxay oo wada socda baan soo raacnay. Marka meel suuq ahaa nimid. Suuqii anigu maan ogeyn waxa dhacaye, nin oo dadkan xoogaa waalan ah, Berikaari la yiraahdo, waalan Berikaari baa la dhihi jiray, waa waalan yahay, ayaa nin wiil yar buu malaha uu dilay. Waan dee qof iska qaaca weeyaan ninkaas, maarata nin xoog weyna wuu yahay, waana qaaca weeyaan. Marka anu lama socdo, waxay dhacay nin buu dilay, yar buu dilay. Gruubkan marka da'yartaan la socdaahi ilaa ulay inta soo guusteen ayay ninkan markuu suuqa galay bay rabaan inay garaacaan, bay ka aarsadaan.
Waa gartay.
Aniguna ayagaan la socdaa, ma ogi kaartadu sida ay tahay.
Waa gartay.
Almuhiim, saan ula socday baa nin inta ula soo baxay kamida dhalinyaradii ayuu Berikaari wuxuu uu si xun buu la dhacay.
Waa gartay.
Wax wax markuu ku siiyey ayay kala yaaceen, suuqii kala dhex galeen.
Waa gartay.
Anigana waxaan isku dayey markaan arkay baan anaa dhinaca u cararo. Marka anigu arkay sii cararaya.
Waa gartay.
Markuu cararin xoogna waa yahay, aniguna markaas waa caatay yar baan ahaa.
Waa gartay.
Marka dhagax weyn buu laba gacmood kusoo qaatay ayuu iga soo dabay orday.
Waa gartay.
Barxad weyn buu ugu eryaday, maskaxda inuu iiga jebiyo dhagaxa Ayuu rabay.
uu rabay. Waa gartay.
Soo sax maaha?
Sax.
Markuu dhagaxii baan orday oo iga daba yimid oo aan arkay dhagax inuu ugu dhifanayo, ayaa Ilaahay qudradiisa Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan inta dhulka fariisto labadiisa lugood aan hoos galo.
Waa gartay.
Marka dhagaxii buu saas dhulka ugu dhiftay meeshii aan maaragtay kasoo booday.
Akbar.
Dhagax wuxuuna wataa intuu la egyahay Ilaahay arko, ma garanaysa. Marka labadiisa lugood hoostaan galay, waa igu fariistay marka.
Waa gartay.
Maskaxda xoogaa la ay mogtahay, ma faham, ma garan marka inuu ifeero, Ilaah baa iga celiyey. Uun ugu dhegi ugu yiri mogtahay, uu i qabsaday, xoog buu i qabsaday.
Waa gartay.
Dadkii baa soo yaacay oo maaragtay iga fujiyey. Marka waxay kamid tahay
Cajiib.
Ilaahay
Waa qudrad Rabbi. Waayahay sheekhana, gabagabadii dardaarankaaga u dambeeya bulshada Soomaaliyeed, nafteyda iyo walaalahana dhegeysanaya kuna daawan doona, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dardaaranka qofka muslimka ahayd daaciga wuxuu u dardaarmaa wixii Ilaahay dardaarmay subxaana wa tacaala, rasuulkiisuna u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu inoo dardaarmay Ilaah ka cabsashada iyo toositaanka iyo waddada xaqa qaaditaankeeda. Waxaan ognahay waqtiga casriga aan ku jirno ama waqtigan aan ku noolnahay waa waqti aada u fitan ah, waa waqti duruuftiisu aada u adag tahay, waa waqti adduunyada isu furantay, derbiyadii waa dhaceen, caruurtanadu ayagoo guryahooda joogo adduunka meesha u dambeysay la haystaan. Sida cudurrada u faafaan ayaa caqiidooyinka iyo fikradaha iyo shubahaadka iyo shakiga iyo magaranaysa akhlaaq xumadu adduunkii hore ma aha. Adduunkii hore aan ku noolnahay, adduunkan ku noolnahay adduunkii hore oo kale ma ahan. Waxyaalo fara badan baa isbedel ku tusinaya, aakhiru zaman inay tahay bay ku tusinaysaa. Saa darteeda qofka muslimka ah doonaya inuu badbaado waxaa waajib ku ah inuu ku dadaalo habkuu ku badbaadi lahay aakhirada, habkuu ku badbaadi lahay kitaabkii badbaadiyey Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam iyo asxaabtiisa oo duruufada kasoo gudbiyey, raggii maaragtay ariga raaci jiray ka dhigay ummadaha kuwa ilaaliya, raggii maaragtay asnaamta caabudi jiray ka dhigay kuwa muwaxidiin ah, ka dhigay raggii riyaha ilaalinayay kuwa Roma iyo xukumay iyo maarata Bershiya meel kasta xukumay. Kitaabkii baa inoo jooga, ma aan haysanaa kitaabka Ilahay, waxayga Ilahay isma bedelinin subxaana wa tacaala, laakiin waxaa isbedelay duruufaha lagu jiro iyo adduunka, dhacdooyinka adduunka iyo axdaafta iyo ayaa isbedeleen. Saa darteed qofka waxaa looga baahan yahay inuu kitaabka Ilaahay dib ugu laabto, ikhlaas la yimaado, kitaabka Ilaahay barto, wadadiisa uu qaado, asaga uu ku dhaqmo, dadka kalena uu gaarsiiyo, caruurtiisa uu gaarsiiyo, arrintaasina maaragtay uu isku dayo sidii uu maaragtay uga badbaadin lahaa, wa ilaa nolosha wax weeyaan khatar weeyaan hadda aanu ku jirno. Nacam.
Allah ku barakeeyo alwaalid Dr. Sheekh Yuusuf Axmed oo aan taariikhdiisii soo baranay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Alwaalid oon ku mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga aana siisay. Ajar iyo xasanaad aan lasoo goobi kara Allah kaa siiyo, Ilaahayna safarkaaga ha kugu celsha si nabad ah. Intaas iyo intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad baad umahadsanta, sheekhay.
Baaraka Allah fiik, xayaakum Allah wiyaak ustaadi, baaraka Allah fiik.